الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaa rajayna inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan ha caafiyo. Allah subxaana watacaala inta dhiban dhibka ha ka dulqaado. Gabar walaasheena dabcan waxay leedahay asxaabtaada duco ii weydii, waan yaro caajisanahay inuu Ilaahay subxaana watacaala iga dulqaado. Allah subxaana watacaala xanuunka shifaa caajil ha kugu bedelo. Allah subxaana watacaala caafimaad taama ha ku siiyo. Intaa xanuunsan tahayna dembi dhaaf Allah subxaana watacaala ha kaaga dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisada maanta noo hayo cajiib waa, insha Allahu tacaala wax badan aana ka faa'iideysan doonaa hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Qisadan waxaa ka sheekeynayo wiil walaalkeena ah. Wiilkan wuxuu leeyahay, dabcan waxaan haystay xaas wanaagsan, falxamdulilah, xaaskaygii aniga nolol qurux badan ayaan ku jirnay oo aad iyo aad u wanaagsan. Runtii waxaan ahayn dad iska dambeeya, dad isdhegeysta, dad mar walbo isku nugul, dad mar walba is ixtiraama, dad mar walbo isku naxariista. Azawaaj huwa kida, guurka waa sidaas: isku naxariisasho, isku danqasho, isku soo dhawaansho, isdareemid, is adeecid, Allahu mustacaan, is ixtiraamid. Intaas hadduusan jirin guur neba meeshiisa ha iga tufnaado ma jirto. Almuhim, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka wiilkii wuxuu yiri, aniga iyo xaaskayga runtii waxaan isqabnay dhowr iyo toban sano, dhowr iyo toban sano isqabnay. Dhowr iyo tobankii, qisadan si fiican u dhageystayaa, qisadan si fiican u dhageysta, dhammaysta hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Way qiso yaroo oo maasha Allah ah, waa wax badanna naga anfici doonto hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Marka wuxuu yiri, dhowr iyo toban sano isqabnay, Ilaahay subxaana watacaala wax owlaad ah naguma arsaaqin. Runtii meelaan dhaafnay ma lahan. Alxamdulilah, shaqadeeda way fiicneeday. Waxaan kasoo jeeday reer iska ladan, qoys iska ladan. Xaaskaygana sidoo kale waxay kasoo jeeday qoys iska ladan. Labadeenaba alxamdulilah wax dhaqaalo ah nama uusan ceelin, wixii dadaalkeena ah waan sameynay. Wuxuu yiri, dhaktar meel aan u aadin ma jirto, xitaa abuu beeridii way nagu adkaatay in lagu beero xaaskayga. Beerid dad badanaa fahmaynin. Waxaa jirto, Allah mustacaan, labada qof guurka markay isku qanacsan yihiin oo qofba qofka kale uu ku qanacsan yahay, ay mutarna ku yihiin, ay laazim ay ku yihiin inay daawo sameeyaan, cilaaj ay sameeyaan. Abuurid waxaa la lahaa in ninka wixiisa lasoo qaado oo gabadha meesheeda ilmagaleenkeeda lagu abuuro, sidaas Allah mustacaan cunug lagu soo saaro. Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala dadka u saqiro wuu u saqirmaa. Ilaahay subxaana watacaala hadduusan kuu saqirminna makuu saqirmaayo. Dabcan intee qofooda taas samaysay oo abuuridda samaysay oo haddana ku guuleysan weyda? Subxaan Allah, intee ku guuleysatay? Marka abuuridda taas waaye. Dadka oo Allah mustacaan oo waxaa jiro naasaha caanaha ugu jiro, way adag tahay inay uur qaadaan. Saa dad u daba socday waxaasoo dhan aan bartay. Haddaba dictoor ma iya dictoorada ha isoo dhihina. Allah mustacaan, saa dadka u daba socda waxaas ku bartay. Markaad aad daba socotid oo meel la tagtid, dhakhtar la aadid, dhakhtar la sheekaysid, waxyaabo badan aa fahmaysaa dabcan. Allah mustacaan, waxaana idin sheegaa dadka oo naasaha caanaha ugu jiro waxyaabo badan oo qalajinaya jiro. Waa idin soo sheega hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo, oo gurigaaga aa ka heli kartid, meel walba aa ka heli kartid, raqiisna ah. Marka Allah mustacaan, dad saasaa jiro. Marka dad waxaa jiro tiyuubka oo ilmaha qaadaya xiran. Soomaalida qofkii dhali waayaba ma dhalaysay u yaqaaniin keliya. Dumarka keliyana ma dhalays ma noqdaan, ninka ragga ah ma dhalays wuu noqdaa. Soomaali anaga haddaan nahay ehe ma dhasho waaye, isla markii la soo jaraa. Adduunka markay gabadh dhaktar aado, ninkaaga keenaa la leeyahay, ninkana waa la baaraa, gabadhana waa la baaraa, si labadooda loo ogaado qofka cilada markaas qabo. Faalmuhim, Allah mustacaan, wiilkan iyo gabadhan labadoodiba dhaktar way aadeen, waxba ma qabaan. Asigana maasha Allah aada u fiican yahay, ayadana aaday u fiican tahay. Wuxuu dhahay, sadaqo waa baxsanaa, salaadeena waa dukanaa, wax walba waa sameynaa, subxaan Allah, laakiin runtii waxaan aada ugu baahnayn in ubad nagu dhex ciyaaro ama gabar nagu dhex ciyaarto ama wiil nagu dhex ciyaaro.
Aadaa ugu baahnayn Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyaba, laakiin waan dadaalnay, waan dadaalnay wixii dadaal karaankeena ah. Runtii waana ducaystaa, xaaskayga sidoo kale way ducaysataa. Haddana sidaasay tahay, Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa wax ka dhiman. Subxaan Allah, qofba Ilaahay subxaana watacaala waxbuu wax ugu saqiraa. Qof inuu daawo sameeyo, daawadii Allah subxaana watacaala daawo ugu daraa. Qof inuu istiqfaarta iska bado, Ilaahay subxaana watacaala daawo ugu daraa. Qof in acshaab, daawo dhir, waxyaabahaas cabo, Ilaahay subxaana watacaala daawo ugu daraa. Allah subxaana watacaala qofba meel uu daawadiisa geliyay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wiilkan iyo gabadhan runtii wax aysan sameynin Allah subxaana watacaala uu abuuray ma jirto. Waan dadaalnay dheheen, inta karaankeena ah waan dadaalnay. Marka aan quustay runtii, masjidka markaan ku dukado waa iska duceystaa, waa iska ooyaa, waan ku daahaa, dadka ugu dambeeyaa noqdaa. Runtii waxaa ii fiirsadoo dhahay imaamkii masjidka, waa ii fiirsada inaan meesha ku daahayo, aan mar walba murugo iga muuqato, aan murugeysanahay. Runtii wuu ila yaabay, maadaama uu maalin walba uu ii arkayo meeshiina aan dadka ugu dambeeyna aan noqonayo, dadka ugu soo horeyna aan noqonayo, Ilaahay subxaana watacaala aan baryayo. Runtii markuu ii imaado wuxuu yiri, "Wiilkaygu, maxaa kaa qaldan? Maxaa kugu dhacay? Maxaa si ah? Maalin walbo, Allah mustacaan, siiba ayaamahan waxaa arkaa dadka ugu horeeya inaa noqoto, dadka ugu dambeeya inaa noqoto, haddana murugeysan tahay, dhibaato badan kaa muuqato. Maxaa qaldan? Maxaa ku daaray?" Marka wuxuu yiri shiiqii, Allah mustacaan, runtii waxaan dhahay, ma aqaano, qof xun ma ihi, bini aadan kuma mashquuli, waan salaadeeda waan dukadaa, cibaadadeeda alxamdulilah way ii toosan tahay, sadaqo waan baxsadaa, wax walba waan sameeyaa. Runtii xaaskayga waan u wanaagsanahay, ayada way ii wanaagsan tahay. Haddana ma aqaano meel laga haysto. Aniga xaaskayga dhowr iyo toban sana isqabnaa, waxaan sameynin malahan, waxyaabo badanaa sameynay, haddana wax ubada Ilaahay subxaana watacaala naguma arsaaqin. Xaaskayga waan jeclahay, ayada way i jeceshahay, ma raba inaan kala tagno, ma raba inaan kala fogaano. Sidaas darteed runtii ma aqaano cilada i haysato, meel laga haystana ma garanayo. Saanaan u duceystaa mar walba. Haddaan masjidka ku duceysanin, waxaan ku duceystaa gurigeygan ku duceystaa. Ma garanayo sheekhow waxaan sameeyo, inaan duceysto, masjidka isaga daaha maahe, tala kala mahaye, waayo daawo waan ku daalay. Sheekhi wuxuu yiri, "Hal talaa ku siinaa," u dhahay. "Runtii arrintaada waan ka danqaday, waana arrin cajiib ah, subxaan Allah. Qof walbana wuxuu u baahan yahay caruur ku indha duugsado. Ilaahay subxaana watacaala intaan haysanin ha siiyo, inta haysantana Allah subxaana watacaala ha u barakeeyo." Marka wuxuu yiri qof walba u baahan yahay caruur ku indho doogsado. Runtii caruurtana farxadda gurigay soo kordhisaa, waa run, waan kugu raacsanahay. Marka sidaas darteeda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siiyo waa helaysaa, hadduu ku siinina ma helaysid. Laakiin hal shay aan kugu kordhisana u dhahay, maadaama salaadaada ay wanaagsan tahay, soonkaaga u wanaagsan yahay, xaaskaaga u wanaagsan tahay, waalidkaaga u wanaagsan tahay, hal shayaa jiro dhahay oo qaldan aa u maleyna. Maxaa waayo dhahay shaygaas? Fii xabil uu dhahay, fii xabil, xarig, xarig yani xarig oo adii rabbigaaga subxaana watacaala idin dhexeeyo baa liic ku jiro dhahay. Xarigaas toosi. Ani ma garanayo dhahay wuxuu yahay xarigaas. Xarigaas ani ma aqaano wuxuu yahay, laakiin waxbaa qaldan dhahay ee waxaas toosi. Ileen adoonkii Allah subxaana watacaala xarigaa isku xiro, xarigaas wuxuu yahay aniga ma garan karo dhahay. Adigaa og wixii rabbigaaga u qabanaysid, wixii rabbigaaga inaa u samaysid kaa qaldan, adiga uga oo dhahay. Maadaama salaad waan dukadaa waqtigeeda ay dhahday, Allah mustacaan, waalidkaygu waan adeecaa, xaaskaygu waan wanaagsanahay, bini aadanka waa iga nabad galaan, sadaqo waan baxsadaa, Allah mustacaan, dikriga Ilaahay waan ku fiicanahay, wax walbo aa dhahday oo maanta aan islahayn waxaa ka qaldan, haddana bini aadanaa tahuu dhahay. Waxaa jiro xarig adi rabbigaaga subxaana watacaala idin dhexeeyo oo xoogaa waxa ku jiro dhahay oo qaloocan, xarigaas toosi oo dhahay. Xariga maadaama sidaan uu yahay waxbaa saas oo dhahay, xarigaas toosi. Ninkii wuu fikiray, wuu fikiray, wuu fikiray. Dabcan qofka biniaadanka waxbaa kusoo dhacay, maxaa samaysay, maxaa qabatay, maxaa qaldan, intaas intaba way kusoo dhacday. Markaasoo wuxuu dhahay, maxaa qaldan? Maxaa adiga iyo rabbigaaga subxaana watacaala idinka qaldan? Wuxuu soo xasuustay ninkii aqiiran salaada subax inuusan waqtigeeda dukaninin. Salaada subax way ka tagtaa, salaadaha kale maasha Allah, duhurka Allahu akbar wuu ku dukadaa, iqaamka Casirka sidoo kale iqaamku ku dukadaa, maqribka kadaalika iqaamku ku dukadaa, cishoohi sidoo kale, maasha Allah, iqaamku ku dukadaa. Salaada subax laakiin waqtigeeda ma dukado. Salaada subax waxay ahaaday waa maxaa irahdaa waqtiga salaada waqtigu soo kaco, shaqada uu sii socdo, salaadiisa uu dukanaa, way wuu sii socdaa. Markaas wuxuu dhahay, talow salaada subax amay tahay? Marka wuxuu dhahay xaaskiisa, wuxuu kala hadlay, annaga maasha Allah waa fiicannahay yani, laakiin salaad subax ka baran haddaan tuusino oo aan gambaleel aan ku xirano oo sidaas aan mar walbana isku day nafteena aan qasabno inaan kacno. Xaaskii waxay dhahday, maasha Allah, waxba kama qabin. Sidii ay sameeyeen muddo 6 bilood ah, subxaan Allah, 6 bilood ah wax salaad subax ah kama aysan tegin asiga, ilaa gabadhiisa ama xaaskiisa oo ayaamaha macduulka ay ku jirto maahe. Subxaan Allah, bacda 6 shuhuur Allah subxaana watacaala ayagoona wax daawo isticmaalin, ayagoona waxba sameynin, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku irsaaqay wiil. Wiilkaasna waxaan u bixinay oo dhahay raali ahaansho Rabbi, oo ah Radwaan. Radwaan maxaa waay sidiisaba? Raali ahaansho Rabbi. Wiilkaygana Radwaanaa lahaa. Radwaan waana malaga furaha jannada haayo, Allah mustacaan. Marka Radwaanna af Carabi, luqad Carabi ahaan markii oo la dhaho, Soomaali ahaan raali ahaansho waay. Radwaan, raali ahaansho. Marka wiilkaasoo loo bixiyey Radwaan, wuxuu yiri, Allah mustacaan, imaamkii waa u noqday, wuxuu yiri farxaddii waa u sheegay. Runtii wuxuu yiri, waa sax, waxaa iga qaldaneed salaada subax. Falxamdulilah, markaan hagaajiyey salaadeeda subax, wuxuu yiri, Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala Radwaan oo nagu arsaaqay. Wuxuu yiri, qof walbow mar walba wanaag sameeyo oo waxna ka qaldamaan, asiga iyo Ilaahay xariga u dhexeeya keliya dib ha ugu noqdo, wuxuu arkaa wixii markaas ka qaldanaa inay u saxaan, u saxmaan haddii xarigaas uu toosiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alla wacanaaye, alla wacanaa. Waa ogahay salaada subax dagiila inugu tahay, laakiin fadligeeda, Allah Allah, fadligeeda lama soo koobi karo. Gambaleelka telefoonka oo yariiska ee tooshlaha kaas la-aantiisa ma joogi kare. Kaas inaan soo gadano oo ala armiga aan saarino, maxaa yidhahda, armaajada korkeeda ma iska saarno, telelele tele iscaaj markuu kugu sameeyo adaaba qasab ku kacaysa, baa kacaysa, xooga ku kacaysa. Ilaahu hal saac ama nus saac haddaad jiifto, hurdada meesha ugu macaaneed ay kuu maraysid, ay kuu maraysa, xataa waa soo kacaysa, qasab uu kugu soo kicinaa markuu soo noqnoqdo, qasab uu kugu soo kicinaa. Marka salaada subax aan iska hagaajino. Salaada subax fadligeeda lama soo koobi karo. Salaada subax fadaa'il badan, fadli badan ay leedahay in aad toosisid, waxyaabo badan oo Ilaahay subxaana watacaala kuugu hagaajinaa. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa salaadiisa mar walba uuga. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba dikriga Allah subxaana watacaala afka ku haya. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa aan ka daalinba rabbigooda baryadiisa. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan jecelnaho janna ugu horeyso hana siiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Waxaa idinka codsanayna inaad subscribe saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiina commenti aad ku reebtaan, like-tana dhiirgelinay noo tahay dabcan, inaa noo saartaan. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Dabcan ani adinkaa dad iga dhagay, adinkaa kor ii qaaday, madax aa iga dhigteen, maasha Allah, madaxdeydaa tihiin, wallaahi madaxdeydaa tihiin, sida ii dhiirigeliseen oo maasha Allah tabaaraka araxmaan. Allah subxaana watacaala jannatulfirdows alaclaa hana uu kulmiyo kuwa maalinta jimcaha barfuun saas lagu buufiyo, cadarka cuudka lagu buufiyo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala jannatulfirdows maqaam wanaagsan hanagu wada kulmiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.